Aabis hala caafiyo, laakiin waxa waaye wax sheega maaye, laakiin markaa xanuunsan cadow badan yeesha. Dadka caloosha iiga buki waa arkay, waa see qusla aniga yaa waa see qusla mobilkii aan iskaga dhiiba waa M-Pesa laiga tuurnaa, waa la tiraa messagekii in la soo celin karo ma waayiga doqon ii malaya, ma garata? Marka waxa waaye laakiinse yowm al ayaam insha Allah meel waxaa jirto xaqa lagu kalsoonaayo yaa oo lagu kala baxaayo. Maalintaas aan dhihi doonaa kolley kan wax dili ani shaqa ma kuleeyahay kuwa abukaataas ku sheegayeen. Insha Allah ilmihiina ka arkaysiin, wallahi, wallahi ilmihiina ka arkaysiin ku dhahay. Intee lagu arka adduunka ilmo yar oo hooyadood la dilay yaa ee la gubay, nolosha lagu buskeeti laga dhigay yaa aa maxkamad la keena? Caalamka ma jirto be. Alle ninkii u jira waa ku aadan haye muxuu sameynayne soo yeelayne markuu ku shubay ya gabadhii waa ka qalusaa hadalkii daad ku heshay kuma hadlin. Fiiriya, waa laba hadal isku fiiriya, wallahi laba hadal isku fiiriya, wallahi, wallahi Ilaaha ku dhartaan, wallahi haddii idin sheeg ku dhahay, Ilaaha idin ku dhartaan ku dhahay. Fiiri gabadha si u hadlayso, tribka hore uma hadlayso, wallahi waxay isugu hadleen meesha waxbaa jiro, wallahi meesha waxbaa jiro. Aabbihii ma hadli karo, wallahi koobea lagu soo qabta aabbihii soo miciisa wejigiisa oqonay. Alxamdulilah, maanta wejigiisa wallahi sujuuda ka muuqato. Laakiin waxaan u malayn doonaa insha Allah inta meesha isugu tagtay ee abukaatay hore isku sheegaanbo gurigiina ka arkaysiin, intaan adduun la gaarin gurigiina ka arkaysiin. Waa fahanteen malaa? Anoo haddaa iska kifta waan dhahay Xamar, Xamar intii imaada meel baan lagu aniga cid wax iga qaadi karta malahan. Ka abukaataha weligiis Xamar kuma dhalan, ma gartay? Xamaraan ku dhashay aniga, ma garno mi Madiinaan ku dhashay aniga baadar yaa ma garta? Laakiin waxaa idin sheegaa baadar oo igla shay waxaas intaa iska dhaaftid waxaan ka hadlaya fahan dumarka igu soo qabo baadar nabigaa tahay waxaa ku dhahay bidaar weynaa kugu taalo igla shay soo qabxat waxbaaba la qabtan, waxbaaba la qabtane, wax badan la qabtay, maxaa kugu dhacay? Waa kii marka dadka lama fafaago, been lagama sheego baadar, ma garta? Waxa waaye afantamena marka waxa waaye anaa walba lacag marayno waa iska sheekada kan u sheekan leena. Don't worry, be happy. Walaalkiisii ka raaxayso. Waa marka saaxiibkii meel kale oo ku jira. Marka waa idin sheekeyna sheekada magarta. Waxaa waaye xabiib waxay tiri adduunya ajab ajabtiye aadaa jinkaal dheeras argaas awdhiki indilaas sikii walaalkii waaye gameka loo ciyaaroyaa. Marka waxa waaye caawa fasaxan yahay, lama dhibaayo, sababtoo ah waa koley leefka loo ku jira walaalkii. Marka aan sheekadan wadano, marka sheekadan wadano caadi waa adduunkii dooska heeska heeskta aad maxaa u dhegeystaa maku haye anoo badaaye. Ozil boy, thank you Hakiman, thank you. Darwiish marwo sharaf leh kulligiin hooda habi tugi haa Allah hooda hooda qataata wallahi hooda iyo waran kugu daalinaya aabahiis u qabsanaya oo u sululinaya sulul wuxuu dhahay yani baash waxaa dhacday muxuu ahaa odag waa daalay axad markuu daalay tuugii aan iska bax ma qaadan aaba guriga kusoo laabtay. Adiga waagaas oomaal isticmaali jiray buluugteed gacanta ku dhadhaqday ya heblow soo qowa qof feere qofka lama feere qofka bini'aadanka ah lama qasbo. Dadka bini'aadanka ah isku dabeecad ma ahan, dadka isku dabeecad ma ahan. Marka waxa waaye idinkaa idin jeclaye aan sheekeysano ya timeka idinku dhumay idinka waxa waaye anoo safar beri socdo aa idin jeclahay, ma garate?
Walaalkii aniga dee wixii isla weyn aniga u taalaay, aniga qof isla weyn weli ma arkine. Yaa qof isla weyn weli ma arkine. Waxaa waaye isla weyn nooca taris ma lahan, wax qiimeeleeda ma lahan. Saaxiibkii waaye, kulley waxaa soo gashay geeri soo ii sheegayo, ma garata? Waxa waaye qof walaalkaaga ahne waxa waaye wax waa qabsan karaan. Qofka hadduu wax qabsadane see ugu qabsano, ma garano ilmaha. Waa ogahay hadda video waa qaadanaysiin, waxaa dhehaysiin oo has loo galay. Maya, waxba leema gelin. Walaalkii waa CK Yaasiin, walaalkii waaye, dadaan saaxiibana waayay waa fahanteen mina. Inkastoo oo meelo badan oo yani meel kala fog aan ku wada nool nahay, laakiinse dadka still saaxiibtinimo aado. Marka waxa waaye idinkaa iisii sheekeeya. Walaalkii waxa waaye taasiyaa gashay, qof saaxiibkiisa aabiiska dhintaa waa kaasaa. Yaasiin waaba iga bood maaqa ya. Marka waa islaama, waan jeclahay su-aalaha i weydiiyey. Marka Nuur Norway, walaalkii aadan kaga qaaday, aadan kaga qaaday. Ma ciyaartaan ciyaarayna waa gifti waxaas buun ba yaal meesha mugtahay afaantina meelaha qof oo yaabo carruurtooyadee. Ciidada America jooga kula ma ka boodi karaa intana aa fuqsan be maanta meeshiis jaxan saana u fure waa arka keliya iyo beerka waa iska diyaano. No, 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 thank you walaalkii macaan. Waxa waaye bulsho ku jecel haddaa hesho, laakiin saa wax umalaysiin ma ahan. Aniga saaxiibkay geeri sheegtay waxaa hadda soo dhigaa ma garata, waxaas caadi waaye. Halkan waxaan ka salaamaa saaxiibkeygan, ka salaamaa Amerika joogo, Cadnaa Model, aadan u salaamaa ya, ma garata? Cadnaa Modelow, aniga wax la qariyo ma aqaana, waa daawanaysaa adoo nin ragoo saaxiibana aan shaqo badan kuu qabtay ya, weliba baraankii ugu dambeeyey oo anoo sokoteeda hay tahay, yaa sokoteeda hay tahay, aa baraankii ugu samaysa adiga Raxmo. Weliba aqoon uma le Raxmo, aniga mana maqla heeskeeda, mana arkin, oo anoo kula oo dad ba oo kula sameeyey taas ay ka inta kale waa isla ogeen, laakiin taas islama ogeen. Ani magaciisa ogeen magar aniga iyo abaa isma aqoon meesha ila qaada nimankii mogaan. Marka walaalkaygiyow, waxaa waaye habeen dhaxaas waxaan kula walaalo kaale game ciyaar, waxaa tiri suuqa soo galay, waa kusoo waa ogaad way daawanaysaa, laakiin ninka kula joog aadan u salaamaa, boqor boqor dhal waaye, ma garatay? Aadan u salaamaa. Aniga gift raadis mihi inaan dadka u sheekeeno oo u baashi, ma garatay? Gifti waa laysii, gurigii raashinaan soo dhigtay, alxamdulilah. Maanta gurigayga raashin waan soo dhigtay, idinka wax ii qabateen afatamea qofaan Soomaali wax ii qabanaya, cadaan baa isu tuur waxisina maya, laakiin ana meesha waxaan soo galay caawana idin qaraaxeeyo. Ma rabi lacag, ma rabo gifti, ma rabi wallahi. Waxaan usoo galay kuweela usoo galay arrin aan ka harsan waayey, aan baasha aan xogo aan soo galay oo dhaawac amali gaarsiisay ilmihii oo masaakiinta ahaa yaa ee xanuunsanaa, hooyada la dilaya, oo hooyada la dilaya sida ay yani ilmo adduunka kama dhicin in ilminta lasoo wado maxkamadda hor keeno ninkii hooyada dilay oo xagka arkayo. Yaa gabadha yirista way qalqashay. Wareysiga hore guri marka jooga fiiri, wuxuu yidhi gaasuu ku bilbilay hooyo, iyadana macaagii ku tuuray, sidii taabsiiye oo ku diray, ma garata? Hooyadii sida gubatay idoo qaylinaysa koron ugu soo xiray. Maxkamadda maanta markii la keenay gabadhii iyo wiilish iyo ilmihii qalqalaa ka muuqdo, guriga haddaa loogu tago loo dhaartay. Markaas waxaa leeyihin Soomaali cadaalad ataa leeyihin, cadaalad taal maxay tahay? Sheeg.
Maanta qofka damiir leh Facebook gal, fiiri ilmahaas, fiiri ilmaha, fiiri dareenkooda, fiiri cunugii dhalinyarada, wiilka yariska ah oo gabadh makuya maqani, fiiri saan u leeyahay, ma garata? Aabbihii gabadhan fiiri saan u leeyahay madaxa. Wallahi lillahi tacaala, wallahi waxaa xaadda ku cus, wallahi, wallahi nabi ku sheegay, wallahi, ma garata? Wallahi wabitillahi, waxa waaye nolol ma haystaan wallahi. Cadaaladna Xamarka ma jirto, waa arkay, cadaalad Xamarka ma jirto. Fiiri wiilkii wiilashii Soomaaliyeed ee soo barteen caafimaadka, qaliinka qabteen, isbitaalkay samaystaan, lama tagayo. Nin meeshaan oo ahayo baashi timajara ayaa la wadanaa, rac shaati cada loo gelinaa afatana dadkii yaa laayay, lug la goynayo, lug aan goys u baanin aa la goynayaa, gacanaa la goynayaa, heblaay naaskaa laga goy, maamada leeyahay kansara kaga dhacay. Waa been, ma fahanta? Ma garta? Ay aragtay naaga jugsiisay ila yara waa tiri waa haynaa. Shibaa iska dhahay, abti maanaa gaari kugu taabtay, waa shi maxaa inabi waa baayo. Waxaan dhahay ii sheeg, waa kii landheer indhoola noqdaa, waa kii adduunka waaye caada saaxiibkey. Gabadhan waxaa la yidhi naga dhegeyso, issuuxi Allah gudaha gaarigan oo soo qaad dhaqta. Waxaa yidhahday laakiin waxaa aadinaya saldhigga. Saldhiggaan tagnay. Markaan tagnay maama marka ahayd baasha waxay ahayd baashi ahayd oo askari ee meesha ugu sareeyay habeenkaas oo shifti ku qorneed. Waxay tiri waa lagu xiraa haddii dambi aan galay, waa lee xiraan dhahay. Gabadhii waa la xambaarsiya marka saan loo idana qoorta arse u jishaa, qoorta waa la laadaa. Adiga meesha markaan markii oobiga aan gudaha aan galnay ee taadi ii limtido ya yes ani waay. Okay, maxaa dhacay? Maxaa dhici lahaan dhahay. Markaasay waxay dhahday ciddaan dhegeysaan dhahay. Waxaan dhahay waxaa iska taliya la iska jeclaa mugta taliya dhegeyso, gabadhan meel loo qeegso iyadoo la bursanayo, aabaheed bursanayo. Markii bareegaan ka qabtay gabadhi, bareega markaan ka qabtay gabadha imaba dhawinbo. Gabadhii la fadhiisa la sheekaysta. Waxaan dhahay yaa ku soo bursaday? Aabbahay soo bur, maxaa samaysay? Anoo gabadhii wareysanayo waxaan arkaaba Juuj Maajuuj oo soo socdaan, 35 qabiil oo baangad wataan aasoo macna iyo biskoolado. Waxaa tiri eedo, gabadhaas inuu gaari ninka taabtay na tus meesha, nabar i tus. Nabar maxay tahay? Ma ku ay ku dhacays war gaari qofkan ku dhac meel nabar ku leeyahay, nabarki tus Allah, nabarkii tus. Waa diidaa, waa meeshii qayliyeen. Waxaa la yidhi meeshaan waddanka dowladdu leeyahay, ma garano. Gabadhan in uu keena nabar i tusa, inta lagama bixinayo qolka aan la galaya, anaa gabadha qaabinayo, ma garata? Anaa gabadha fiirinayo meesha nabar uu ka gaaray. Okay, waa ogolaadeen. Markii irdisaa u furtay, sug maam, aniga uma jeedine, ninkaa iiliyara maho, been badanaa, ninkaa iiliyara maho. Haa mam, ani waan dhahay bas. Markaasay tiri raala ahaw, haddi baa gabadhii qaqaa galay. Marka hataa maskaxdeeda ma fadhiso, hataa dhib malahan, $100 keen, boqolkeen dhiibe. Baabuurkii soo ameynaan dhahay, mooto soo tug soo qabsadaan dhahay. Waa soo baxay. Maalin kale gaariga saaxiibkii Cabditax Shaabi inoo wato aan waxaan aaday baay V Roma, qofkii yaqaano aan yaqaanee waddada V Roma, meel jaad lagu gala jirto, oday waayelo xagga marayo oo qabiilkan oo waxa waaye reer Shabeelle waaye, dadka qalaaf iyo dhulkaas dadka iskale waaye, reer Shabeelle waaye. Marka odaygii markaasaan u socday mabuu dhawin, waa dhacay. Markaasa dhulkan ku dhacay, ninka gaariga lee qabto iga tegin, anaa istaagay. Marka waxaan leeyahay ninka muxuu farta kusoo fiiqaya? Dadkii aa dhan soo baxeen. Waxaa layidhi baaba Awees, saana ma ku dambeys? Wax kugu dhaca mala, cunugan kuma gaarin, hadduu wax gaaro wuu kaa ordi lahaa. Yaa maxaa dhacay? Beentu sheegaysaa.
Alaa xaal, ninka waxaa isla daruufa jirto. Aab soo kacana, horta qabsaday guriga intee waaye? Gabadhi waan raacday, geysay. Gabadhii markay gurigana geysay, anigii odayga baabihii darjiina fadhiisanay, gaariga may geesaan ku bakimay. Odag waa sheekeysanaynay, waa kala war qaadanay. Isla markii luuq meesha gure buushisho, marka waxa waaye qof yaqaan waa beri qaybta baasha ah ee maxaad soos baa lama magaca baa silmaqani. Adiga ninki odayga baabiintaa la sheekeysanayay, meesha waxaaba soo galay gaari baangad wato, haba gaariga ninkii watay. Aniga waan dhahay, gaariga mala qaadi karo dhahay. Marka maxaa lagu qaadi karin? Isheeg, aabaheyaa dishay, maku dhaaran kartaa? Dadkana sheegoyaan, sheego iska dhaafaan dhahay ya magarad. Marka waxa waaye walaalkaygiiw ama hadii hadda waxaan dhahay aniga wax ku aniga anaga isku mid aan dhahay, baawur malid, ana baawur malihi laa, gaari ninka iska leh baawur uu leeyahay. Haddaan ku sheegana ya horaa ka jareen baagadan oo tuureen, ma garad. Marka ma rabi inaan xoogo kulmarmo. Aabbo anaa la joogo, soo qaaday ya waddada viro baan ka soo qaaday, waa keenay, ma garata? Wallahi fake news maaha, saartaada u qaado, ma garata? Waa shin waxaan insha Allah baa beriya kumaana wax hadda aan hayo malahan. Okay, xaafadaydan ku laabtay, gaariga shaawi meeshan geeyey. Caawi xaaskaaga, caawi, ma garatay? Ya caawi xaaskaaga, caawi, sababtoo ah qofka na fuulay naftaada fiiri. Waa baxaysaa, magaalada tagaysaa, waa soo neefsanaysaa, kadib waxaa waaye waxaa samaynaysaa, guriga imaanaysaa, cashay kuu daboosh, wax bay kuu samaysay, hur xilli oo umatay maanta saakin dhan ilaa haddii cashay samaysay iyo qadi quraasho kastii seexan leed ama aa niidu dhisleed. Adiga waa maqan tahay, waqti waxaa ku qaadanaysaa meel kafee lagu caawa fadhiistaa. Marka muxuu ahay Lafol? Muxuu yidhi? Iska daa hantiye hadiyo xubnaha kowaadka jecel, laakiin kowaadka waxaa lahaa maxaa horta kowaadka da ii sheeg, waan iska iloomas ha. Qalbigayga hoo haysoo daryeel, anna waan hubaa inaan heli kare kaga ii hibe galmiya ah. Ceeb waa weliga Allah fiiri, nin rag ha cayn, magarata? Sababtoo ah qof walaalkaaga ahay ima taqaanid, aqoon karo iga taqaanaa moo caayada jooji. Saaxiibkaagaan ahay, walaalkaagaan ahay, waa ku ogaa. Laga yaabo maanta xanuunsan inaa iga daqanaysa, haddana inay kaftankaas waa la yaabaa. Caadi waa taas, aan sheekeysano. Anaaba idintaa idin jooga anoo shaqo oo beri baxaayo safare, aan caab idin sheekeynaya, waxyar seexanaya clips, ma garatay? Safar baa la tagayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Suri waxaa la marayaa siigi iyo dabayliyo sudiga cadceedana shanta ku degayso, sulmi iyo haraad badan. Saa waxaa ka darantaa haraq maciida sayriyo, sinaa libaaxiyo abees baa susumayo. Ninka seef afweyniyo aanu wadan isahay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa?